Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan. Waa Isniin, Talaado ay soo gelayso, 22-ka bisha Abriil sanadka 2024, oo ku beegan 13-ka bisha Shawaal sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Xuutiyiinta oo caaway shaaciyey in ay dardar gelinayaan weerarada ay ka wadaan Badda Cas, Badda Carabta iyo weliba Badweynta Hindiya. Haddaba maxay tahay sababta ay arrintan u samaynayaan, islamarkaasna go'aankan ay u qaateen? Barnaamijka ayaanu idinkugu haynaa hadal kulul oo caaway ka soo baxay xogaga Xuutiyiinta. Gaza, duqaynta iyo dagaalada ayaa socda. Waa habeenkii 200aad caawa. Iska horimaadyo culus ayaa ka soconaya Beyta Xanuun oo dhanka waqooyiga Marinka Gaza. Guutooyinka Saraya Alqudus iyo Alqasaam oo iyaguna war soo saaray ku aadan dagaalada ka socda Marinka Gaza iyo howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidanka Israa'iil ay la beegsadeen. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa
הממשלה מפקירה את החטופים! הממשלה
Waa boqolaal Israa'iiliyiin ah oo bulolayr, boorar iyo dab sita oo ku hor bannaan baxaya guriga ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Dagaalka Ukraine, kumanayaal kun oo ciidamo Ruusha ayaa ku sii siqaya magaalada Chasiv Yar, halkaasi oo laga filanayo dagaallo culus in ay ka dhacaan. Madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa wadahadallo qadka telefoonka waxa uu kula yeeshay dhiggiisa dalka Ukraine, ballanqaad muhiimana waa u sameeyey. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu haynaana waxay ku aadan tahay sheekada ku saabsan ninkan safarka lugta ah ee u soo lugeeyey kana soo lugeeyey waddankiisa inuu u yimaado dalkan UK si uu u daawado kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee taageero uu u yahay. Ugu dambayntii ciyaar xiise leh oo kooxdiisa ku badisay ayuu goobjoog ka noqday. Inta uu soo safray, inta waddan uu soo maray, inta mayl oo uu soo maray ama kilomitir, iyo weliba waxaan idiin haynaa sheekada ku saabsan xitaa in ninkan kooxo ay heleen shufto ah oo lacag ay ka qaateen. Sheekooyinkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan barnaamijka caawa idinkugu soo gudbin doonaa.
Shirkadda Minaro Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minaro Homes. Minaro Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa Gaza. 200 oo habeen ayuu dagaalku galay. Duqayn, dagaallo culus, meydo la helayo oo laga soo qufayo goobihii ciidanka Israa'iil ay ka baxeen, xaalado adag iyo weliba daruufo kala duwan ayaa ka jira Marayka Gaza. Intaan idiin soo gudbin macluumaadka ugu dambeeya ee soo baxaya haatan, waxaynu ka hormaraynaa furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan aagga Beytxanuun oo caaway dagaal ba'an uu ka socdo. Guutooyinka Shuhadada Al Aqsa ayaa waxay sheegteen in dagaal ba'an ay kula jiraan ciidanka Israa'iil, iyagoo sheegaya in halkaasi ay ku beegsadeen ciidamada Israa'iil iyo gaadiidkooda dagaalka. Waxay sheegeen inay u adeegsadeen bambaanooyinka gacanta laga tuuro, hubka doorandooriga u dhaca, iyagoo sheegaya sidoo kale inay ku beegsadeen hoobiyaal. Beytxanuun waxay ku taal dhanka waqooyiga Marinka Gaza, welibana waxay aad ugu dhowdahay dhanka Israa'iil, waana meelihii ciidanka Israa'iil markii ugu horreysay ay soo galeen gacanta ay ku dhigeen. Aad baa loola yaaban yahay sababta xilligan Beytxanuun dagaalka uga socdo. Waxaana leeyahay tani waxay muujinaysaa in kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ciidanka Israa'iil markay dhan u gudbaanba dhabarka dambe ay ka soo baxayaan. Tani waxay ka macno tahay sidoo kale Israa'iil oo doonaysa inay koonfurta Marinka Gaza oo.
Oo ah Rafax duulaan ay ku qaado ayaa hadda dagaal wuxuu kaga socdaa dhanka bartamaha, waa aaggan Nusret, iyo weliba dhankan waqooyiga Marinka Gaza oo iminka Beytaxanuun dagaalku caawa uu ka soconayo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey sidoo kale waxaa ka mid ah guutooyinka Cisidiin Alqasaam ee garabka hubaysan ee Xamaas ayaa war ay goor dhaweyta soo saareen, sida telefishinka Aljaziira uu tabiyey. Waxay sheegeen in askari ka tirsan ciidanka Israa'iil dagaalyahanadooda shiishka ku dheereeya ay ku toogteen Beytaxanuun oo ku taal Marinka Gaza. Goor sii horreysay Alqasaam waxay sheegeen in ay beegsadeen cagaf cagaf ciidanka Israa'iilintu ay leeyihiin, iyagoo ku beegsanaya qoriga Alyaasiin 105, howlgal ka dhacay Beytaxanuun isla waqooyiga Marinka Gaza. Waxay kaloo sheegeen ciidamo Israa'iiliyiina oo halkaasi ku sugnaa in ay beegsadeen oo gantaal ay ku garaaceen. Haddaba macluumaadkan iyadoo ay soo baxayaan ayaa caawa markii ugu horreysay Maraykanku wuxuu sheegay inuu dib u eegis ku samaynayo wararka ku saabsan xadgudubyo dhanka xuquuqda aadanaha ka dhan ah inay ka socdaan Marinka Gaza. Xogayaha amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken oo shir jaraa'id goor dhaweyta qabtay ayaa waxa uu sheegay in ay ku jiraan sidii gacan looga geysan lahaa dadka maxaabiista, sidii lagu soo heli lahaa. Waxaa kale oo uu sheegay in inkastoo Israa'iil, sida hadalka u dhigay, ay xaq u leedahay inay qaado tilaabo ay kaga jawaabayso weerarkii 7dii Oktoobar lagu soo qaaday shicibkeeda, haddana wuxuu yidhi waxaan walaac nagu haya wararka issoo taraya ee ku saabsan inay jiraan ficilo xuquuqda aadanaha ka dhanaha oo ka socda Marinka Gaza. Waxaynu sii wadi doonaa in Israa'iil aan kala hadalno arrintan, gaar ahaan xadgudubyada ka dhacay Marinka Gaza, inagoo ka dalbanayna in Israa'iil baaritaan arrintaasi ay ku samayso. Wuxuu yidhi Maraykanku ma ahan, waa si hadalka u dhigaya, laba wajiile marka ay timaado xuquuqda aadanaha iyo Israa'iil. Waxaa imika soconaya baaritaano ku saabsan xadgudubyada Israa'iil ay geysatay. Mar walbana waxaynu jecelnahay in hubka Maraykanka aan lagu samaynin xadgudub ka dhan ah bini'aadantinimada, sida hadalka u dhigay xogayaha amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken. Waan usoo laaban doonaa wararka Israa'iil iyo banaanbaxyo ballaaran oo caaway laga hordhigayo guriga ra'iisul wasaaraha Israa'iil, laakiin xagga Maraykankanu eegaynaa. Dalka Maraykanka saacadihii lasoo dhaafay waxaa banaanbaxyo ballaaran dhigayay dadka ka soo horjeeda dagaalka ka socda Marinka Gaza. Macluumaadka ugu dambeeya sidoo kale waxaa ka mid ah in jaamacadda la yidhaahdo Columbia banaanbaxyo ballaaran oo ay ka dhigayeen ardaydu halkaasi, jaamacaddana ku taala magaalada New York, in booliiska iyo banaanbaxyaasha isku dhaceen. Taasi waxay keentay in halkaasi lagu xiro 108 qof. Wararka qaarkood waxay leeyihiin arday badan ayaa ka mid ah, kuwaasi oo dhulka fariistay islamarkaasna dalbanayay in la joojiyo xadgudubyada ka dhanka ah Marinka Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa isagoo si ba'an u cambaareeyey duqa magaalada New York iyo hogaamiyaasha gobolkaasi oo sheegay inaysan tallaabo ka qaadin dadkan banaanbaxayaasha ah. Hadalkan ayaa la sheegay inuu noqday mid aad loola yaabay. Waxaana sidoo kale soo baxay xitaa mararka qaarkood in loo diidaya ardayda in ay hadallo ka jeediyaan madasha iyo kulamada jaamacaduhu ay yeelanayaan. Sheekooyin arrimahaas ku saabsanna barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Gudaha Israa'iil aynu ku laabanno. Intiina la socotay wararkii ugu dambeeya waxaa ku jiray Maraykanka oo sheegaya inuu cunaqabateyn kusoo rogayo cutub ka tirsan ciidanka Israa'iil, islamarkaasna la filayo in booliiska Israa'iil iyo ciidamo kale laga yaabo in cunaqabateyn lagu soo rogo. Haddaba caawa arrintan waxaa ka hadlay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant, isagoo maanta kulan la qaatay ciidankii lagu eedeynayey in xadgudub ay sameeyeen oo Maraykanka cunaqabateyn uu saaray, ayaa waxa uu yidhi Maraykanka waxaan ka rajaynaynaa inay ixtiraamaan xiriirkeenuu yidhi, cidnana bari mayso qiimaha bini'aadantinimada iyo qiyamka nolosha. Askarteenna waxaan u sheegaynaa, gaar ahaan cutubkan la sheegay in la beegsanayo, in aan taageersannahay islamarkaasna aan doonayno in hawshooda ay wataan. Hadalkaas ayaa waxaa loo qaatay inuu yahay mid Maraykanka iyo tallaabooyinka uu qaadayo Israa'iil aysan waxba u arkin. Xalayna waana soconnay sidaan idinkugu soo gudbinay barnaamijkan oo kale, waa qobanihii xalay baxay, in madaxweynaha Israa'iil Isaaq Herzog uu ku yiri Maraykanka faraha kala baxa arrimaheena gudaha. Marka warkana caawa ayuu soo yeeray. Dhinaca kale, Isla Israa'iil, banaanbaxyo ballaaran ayaa waxay ka soconayaan gudaha Israa'iil. Waxaa la sheegayaa boqolaal qof oo sita boorar ay ku qoran yihiin "Ra'iisul Wasaare Netanyahu ha iscasilo, gacmaha dhiig baad ku leedahay, guuldarro ayaad noo horseedaysaa, iscasil" ayaa boorar iyagoo wata, boombalayaalna sita, bulan la ridaya, dabna shidaya, waxay hor dhuban yihiin ilaa iyo xilligan guriga ra'iisul wasaaraha. Bal muuqaalkan ugu dambeeya warbaahinta Israa'iil ay soo gudbisay aynu daawanno, dadkan oo ku banaanbaxaya guriga ra'iisul wasaaraha Israa'iil.
הממשלה מפקירה את החטופים! הממשלה
Sida marka halkan idinkaga muuqata, banaanbaxayaashu waxaa la leeyahay dhowr boqol ayay gaarayaan, waxaana tan lagu macnay inay tahay culays kale oo ra'iisul wasaare Netanyahu la saarayo, kaasi oo ku aadan siyaasaddiisa ku wajahan dagaalka iyo in markaasi uusan qaadanayn talooyinka la siinayo oo ah inuu ka dhabeeyo heshiiska nabadda inuu qaato. Waxaana la sheegayaa taas inay qayb ka tahay banaanbaxyada ballaaran ee lidiga ku ah ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Wixii warar ah arrimahan ay ku soo kordhana barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Hagaag, waxaa inoo soo socota warbixin ku saabsan wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Israa'iil iyo weliba Maraykanka oo ka hadlay duqeymaha lala egtay saldhigyadiisa ku yaal Ciraaq iyo Suuriya, iyo ciidamada Ruushka oo ku sii saqaya magaalo muhiima oo ku taal bariga waddanka Ukraine, iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka. Laakiin qadar xayeysiina.
Ahlan marxaba, ku soo hira Markas Almudma'ina Online. Laazim waa ma dhaafaan barashada Qur-aanka. Ku baro maantaba online adoo jooga aqalkaaga. Balaan miimka ka hingaadsho duruustay bixinayaan Markas Almudma'ina Online: barashada xifdiga Qur-aanka, barashada hingaadda, barashada Carabiga, barashada axaadiista, barashada ducooyinka iyo adkaarta, barashada tarbiyadda Islaamka. Waxaa jooga Markas Almudma'ina Online barayaal maahir ku ah duruustay bixinayaan. Maasha Allah, ka aflaxaan ardaydu. Ha moogaan Markas Almudma'ina Online. Allah ilaahay waa kuu muhiim. Way socotaa isdiiwaangelinta, hore u gaadh. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad ee magaalada London. Xiisadda ka dhex aloosan Israa'iil iyo Iiraan ayaa weli cirka ku shareeran. Haddaba mar kale maanta waxaa hadlay mas-uul sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, kaasi oo mar kale ku goodinaya in waddankiisa uusan aqbalayn xadgudub iyo daandaansi. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Naasir Kanani, ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Tehraan. Waxa uu sheegay in Iiraan aanay doonayn inay kordhiso xiisadda gobolka ka aloosan, wuxuuna carabka ku adkeeyey in hubka nuclearka uusan ahayn mid ugu jira mabda'a nuclearka Iiraan imika ay wado oo uu yahay mid nabdoon. Hadalkan ayaa Kanani waxa uu kaga dhawaaqay shirka jaraa'id, isagoo sheegaya in Iiraan ay si degdega uga jawaabi doonto tilaabo kasta oo ka dhan ah dalkeeda iyo danaheeda. Jawaabtan ayaa waxa uu sheegay in ay tahay mid dalalka Sahyuuniyadda caawinaya iyo xukuumadda Sahnuuniyaddaba cashar loo dhigi doono, waa si hadalka u dhigaya, haddii ay isku dayaan faragelin inay ku sameeyaan Israa'iil danaha Iiraan. Waxaana uu yidhi maamulka Israa'iil 70 sano ayuu in ka badan dhul guumaysi ku haystaa buu yidhi. Dhibaatada gobolka ka jirtana iyaga ayaa mas-uul ka ah. Mas-uulkan ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa dhaleeceeyey ansixinta Koongareeska Maraykanku ay ansixiyeen kaalmada dhaqaale ee balaayiinta doolar ah ee Israa'iil lagu taageerayo, isagoo sheegaya tani inay ka macno tahay, waa si hadalka loo dhigay, iyadoo loo tixgelinayo Israa'iil abaalgudna lagu siinayo dembiyada ay ka geysatay Maraykanka Gaza. Wuxuu carabka ku adkeeyey in gargaarka noocaasiya uusan caawin doonin, sida uu yiri, guumaysiga Israa'iil oo uu sheegay in looga adkaaday dagaalka ka socda Marinka Gaza. Waa tahay, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayuu kaasi ahaa. Intiina la socotay xalay iyo maanta, waxaan idiin soo gudbinay warbixin ku saabsan duqayn lala eegtay saldhigyada Maraykanka ee Ciraaq iyo Suuriya. Haddaba taliska dhexe ciidanka Maraykanka mas-uul ka tirsan ayaa waxa uu xaqiijiyey in la weeraray saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay waqooyiga bari ee waddanka Syria. Sidoo kale waxaa la leeyahay diyaaradda nooca droniska ayaa lagu beegsaday saldhigga Cayn al Asad ee waddanka Ciraaq, laakiin waxaa la leeyahay ma jirto ilaa hadda wax khasaaraha oo ka dhashay weeraradaasi.
Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo kooxda Kataa'ib Xisbullah ee saldhigeedu yahay waddanka Ciraaq ay wacad ku mareen inay dib u bilaabi doonaan weerarada ay wadaan ee ka dhanka ah ee Maraykanka. Waa hagaag. Xogaga Xuutiyiinta tan iyo bishii Nofembar waxay wadeen howlgallo ka dhan ah maraakiibta Israa'iil laga leeyahay iyo weliba kuwa Israa'iil ku socda, waxaana markii dambe ay ku dareen maraakiibta reer galbeedku ay leeyihiin, gaar ahaan Maraykanka iyo Britain, kuwaasi oo si cad ula saftay Israa'iil sida Xuutiyiintu ay sheegayaan, islamarkaasna weeraro ay bilaabeen inay ku qaadaan fariisimada Xuutiyiintu ay gacanta ku hayaan ee waddanka Yeman bishii January ee sanadkan. Haddaba Xuutiyiinta ayaa caaway waxay soo saareen digniin aad u kulul oo ku aadan in ay ballaarin doonaan weerarada ay ka wadaan Badda Cas iyo weliba Badweynta Hindiya iyo sidoo kale Badda Carabta. Arrintan ayaa Xuutiyiintu waxay sheegeen inay ugu wacan tahay kadib markii Marinka Gaza xasuuqiyo ballaaran ay ka dhaceen, iyagoo sheegaya in meydadka faraha badan ee laga soo saarayo cisbitaalka Al Naasir, gaar ahaan dadka xabaalwadareedka loo aasay, ay ka dhigan tahay in Israa'iil ay sii wado dhibaatada ay ku haysa Marinka Gaza. Waxaana hadal ka soo baxay xafiiska dhanka siyaasadda ee Xuutiyiinta lagu sheegay in laga bilaabo caawa ay kordhin doonaan weeraradooda ayna dardar gelin doonaan, iyagoo taa jawaab uga dhigaya weerarada ka socda Marinka Gaza. Sidoo kale waxay sheegeen in duulaanka Rafax Israa'iil ay qorsheynaysa inay ku qaaddo ay ka macno tahay inay kordhin doonaan weeraradooda. Warkan oo wararkii ugu dambeeyey ee Xuutiyiinta caaway ka soo yeeray. Xagga Ukraine haddii aynu eegno, gaar ahaan wararka ugu dambeeya, kumanayaal kun oo ka tirsan ciidamada waddanka Ruushka ayaa waxaa la sheegayaa inay ku sii siqayaan magaalo muhiim ah oo ku taal bariga waddankaasi. Magaaladan oo lagu magacaabo Chasiv Yar ayaa waxaa la sheegay 20 ilaa 25,000 oo ciidamada Ruushka ah inay ku sii siqayaan magaaladaasi, kuwaasi oo wata dabaabaadka dagaalka halkaasi kusii gurguuranaya. Ukraine ayaa haatan gacanta ku haysa magaaladan Chasiv Yar oo ku taal aag muhiim ah kana tirsan gobolka la yidhaahdo Donetsk oo qayb ka mid ah Ruushka uu qabsaday. Mas-uul sare oo ka tirsan ciidamada waddanka Ukraine ayaa waxa uu sheegayaa in ciidamada Ruushka ay ku tala jiraan in magaaladan ay gacanta ku dhigaan 9-ka bisha May, markaasi oo ah markii Ruushka uu ku guulaystay dagaalka labaad ee adduunka, iyagoo doonaya in munaasabadaas halkaasi ay ku dabaaldegaan. Hadalkan isagoo soo baxaya ayaa caaway waxaa qadka telefonka wadahadal ku yeeshay madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden iyo dhiggiisa dalka Ukraine Zelenski. Mas-uul ka tirsan madaxtooyada Ukraine ayaa sheegay in madaxweyne Biden uu u ballan qaaday Ukraine in ay taageeri doonaan, isagoo sidoo kale sheegay in aysan noqon doonin Ukraine mid keligeed u taagan. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in tani ay ku soo aadayso iyadoo aqalka Senate-ka ee waddanka Maraykanka la filayo in ay ansixiyaan 61 bilyan oo taageero ah oo qayb ka mid ah Ukraine la siinayo. Waa tahay, sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Arab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aynu idinkugu soo gudbino. Sheekadan waxay ku saabsan tahay, dabcan aad baa loo ogyahay taageernimada kubadda cagta ama difoosaha waxaa loo yaqaan ama taageerayaasha. Taageerayaasha laakiin way kala jiraan. Qaar waxay jecel yihiin garoonka inay tagaan. Weliba waddamadan reer galbeedka waxaa aad u jirta xitaa ilmaha intay yaryar yihiin garoomada intii la geeyey in lagu ababiyo, oo marka ay weynaadaan ay yidhaahdaan, "Ciyaar heblaayo anigoo da'yar ayaa awowga i geeyey," iyo waxyaala caynkaas oo kalaha. Heerka ay ka joogto taageeranimadu garoomadan waad aragteen sida loo buuxo. Dadka qaarkoodna waxay jecel yihiin in telefishinkooda iskaga daawadaan. Dadna maba kala jeclaba daawashada ciyaaraha, laakiin kuwa ciyaaruhu ay ku fogaadeen ayaa waxaa ka mid ah oo taageernimada xididada ay ka gashay nin u dhashay waddanka Mongolia. Ninkan ayaa sanadkii hore bartimihiisi wuxuu soo bilaabay safar baaskiil uu doonayay inuu waddankiisa intuu kaga soo safro uu ku yimaado magaalada Manchester ee dalka Britain, si uu goobjoog uga noqdo ciyaarna uu ku daawado garoonka Old Trafford ee kooxda Manchester United. Waaya, haddaba ninkan oo magaciisa la yidhaahdo oo Shirfani Batbol waxa uu ku nool yahay magaalada caasimadda u ah waddanka Mongolia ee Ulaanbaatar. Ninkan ayaa waxaa la sheegay in 3000 oo kilomitir uu soo safray, isagoo rajaynayay.
inuu tago garoonka Manchester United bishii December ee sanadkii hore, bacdamaa safarkiisa oo soo bilaabay bishii Juun, laakiin uma suurtogelin oo caqabado badan ayaa ninkan la soo gudboonaaday. Ninkan waa weliba marka laga tago in uu yahay nin taageero kooxda Man United, haddana ciyaaraha ayuu ciyaaray kubadda cagta. Wuxuu u ciyaaraa koox ka dhisan dalkaasi oo la yiraahdo Bayangol. Arrinta laakiin xiisaha le waxay ahayd kooxdan koobka Mongolia ayay ku guulaysatay oo ninkan uu gacan u ka siiyey. Marka wuxuu doonayay mar uun inay u suurto gasho ama inuu Man United u ciyaaro, inuu taageernimadiisa muujiyo, garoonka Old Trafford uu tago. Ninkaa marka baaskiilka ku soo safray sanadkii hore bartamihiisii, maalintii ugu dambeysay ee Axaddii shalay ahayd oo kooxda Man United ay ciyaaraysay ciyaartii FA Cupka oo kooxda Coventry ay kaga badisay, ayuu garoonka yimid. Halkan sida kaga muuqata calanka kooxda Man United buu wataa, garoonka Wembley buu hortaagan yahay. Wuxuu leeyahay riye ayaa ii rumowday oo ah in aan tago garoonka Manchester United. Ninkan haddaynu dib ugu laabno sawirada qaarkood, gaar ahaan sawirkan uu kusoo safrayo, sida idiin muuqata baaskiilkaas buu wataa, waa markuu safarka soo bilaabay. Inkastoo kooxdiisii oo koobkii FA Cupka badisay, ciyaartii finalkana la ciyaari doonta Man City uu goobjoog ka ahaa, laakiin safarku ma wada ahayn mid sidaasi xiise iyo xamaasad u leh oo laakiin waxaa qabsatay ninkan dhibaato. Koox shufta ayaa heshay, waxayna ku yidhahdeen bacdama ninkan uu yahay nin ciyaaraha aad u jecel inuu ka ciyaaro, ayaa waxaa lagu yidhi waddanka Maraykankan ku geynaynaa, koox baad u ciyaaraysaa, gaar ahaan kooxda la yidhaahdo LA Galaxy ee ka dhisan Los Angeles ayaad u ciyaaraysaa. $3,000 baa ninkan laga qaatay oo laga musuqmaasuqay, laakiin ugu dambeynta arrintaas waxay noqotay arrin beena. Si kastaba ha noqotee, ninkan kooxdiisii oo badisay ayuu garoonkii tegey. Iminkana wuxuu rajaynayaa garoonka Old Trafford inuu tago kuna daawado ciyaaraha kooxdiisu ay ciyaarayso. Waxaana la sheegay ninkan ciyaar ka mid a ciyaarihii kooxda Man United oo weliba ciyaartooygii reer Bulgaria Berbatov uu dheliyey gool, guul ay ku raacday kooxdiisa, in markaasi ahayd ciyaartii ugu horreysay ee uu daawaday. Sheeko marka waxay noqotay xitaa lagu soo qoray bogga internetka ee kooxda Manchester United. Sheekadan waxay noqotay sheekooyinka aadka loo hadalhayo. Adigu daawade, 3000 oo kilomitir baaskiil ma u soo raaci lahayd inaad koox taageerto, aad daawato? Difoosinimada heerka ka gaartay ninkaasi ama taageernimadu waa wax kale. Dadka qaarkood waxay leeyihiin lug iyo gacan baynu u taagni. Waa yahay, intaas ayaan kusoo gabagabaynaya caawa barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka. Waxaase inaga xasuusa daawade, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horreysa nabadgelyo.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Ma jeceshahay in xogta ganacsigaagu gaaro malaayiin dada? Dabcan waa haaye. HBN Online TV oo ay ka howlgalaan dad xirfad iyo khibrad u leh adeegga xayeysiimaha iyo horumarinta ganacsiga. Waxay ganacsigaaga kuugu geynayaan xidigaha dushooda meel walba oo macmiilku ku sugan yahay. Hal yaraan ku xusuus shee hudheelkeedii cusbaay oo Habboon ay la wareegtay markii ay keen iyo hoo iyo macaamiil heli weyday, HBN bay la xidhiirto, xayeysiis heer sare ah u soo gelisay hawada. Hodheelkeedu Habboon hadda waa hana qaado, heer saruu marayaaye, adna kaalay HBN habsamaan la xiriir, adeeg waad helaysaaye. Haddaba si ganacsigaaga lagugu xayeysiiyo, nagala soo xiriir telefoonka WhatsAppka ee 00447 487 664 320 ama email info@hbnonlinetv.com. HBN Online TV, xog sugan iyo xaqiiqo.